Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in la joojiyo mashruucii qof iyo $10 ee loogu magacdaray diiwaangelinta shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir ayaa shalayta lagu bilaabay in lagu soo garaaco albaabada, iyadoo guryaha xataa loogu gelayo, qof walbana lagu amray inuu isdiiwaangeliyo, $10na laga qaado qof walba oo raya. 10 qof hadday kuu joogaan, 20 qof hadday xaafadda ku nool yihiin ama halka guri ay ku nool yihiin, 20kaba min $10 ayaa laga qaadaya, taasi oo micnaheeda ka dhigan $200 in qoyskaasi keliya laga qaadayo oo jid iyo jahatoona aan lahayn. Kadib markii shacabka Soomaaliyeed arrintaasi ay si weyn uga falceliyeen dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda ayaa amar ku bixiyey Villa Soomaaliya inay tallaabadaasi ay si deg deg ah ku joojiso, qorshahaasna uu noqon karo mid caqabad weyn ay kala kulmaan, iyadoo haddaba fashillo waaweyn ay xukuumaddiisu wajahaysay. Amar ayuu ku siiyey kooxihii uu u xil saaray horaan ee warqadaha loo dhiibay ee guryaha dadka ugu gelayay. Qaybo ka mid a ayaana caqabado waaweyn wajahaya oo ayaga dusha loo saaray dembigii Villa Soomaaliya markii horeba ay usoo dhiibtay. Haddaba waan dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud falcelinta uu kala kulmay mashruucan qof iyo $10, qof walba $10 ee jid iyo jaha toona aan lahayn ee lacagaha lagaga urursanayo shacabka Soomaaliyeed ee markii horeba caqabadaha waaweyn la kulmaya. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, tallaabo walba oo Villa Soomaaliya ay qaado, marka hore wax macaan bay ka dhigi, way macaanayni, way boonboonani, xafladay u qabanayaan, way wadwadayaan, waa sidan wey, danta shacabkaa ku jirta, sidan baa ku jirta, iyagoo markaa halkaas calculator intay u qaateen dhaqaalo badan halkaa ka arka. Kadibna markay shacabkii Soomaaliyeed oo soo jeeda ay arkaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa ooga bixi kooxahaas uu u dhiibay, warqadaha uu dhiibay ooga bixi, arbu ayaga dembi dusha lagaga oogi. Qaar baaba la damcayba in la xidhaba, qaarna shaqadii baaba looga qaadayba. Marka horena arrintaa Villa Soomaaliya ayay kasoo baxday. Haddaba maxay tahay sababta iyadoo aan la dersin oo aan laga aysan ka shirin oo aysan dhinacyo badan ka eegin, maxay tahay mashruucan bulshada lagu soo dhex tuuraya hal mar? Iyadana hal arrin oo sabab u ah ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ka hadlay ciidamada Masar ee imaan doona dalka Soomaaliya, faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jira, garab istaagga iyo sidoo kale ballanqaadyada ay Soomaaliya u muujiyeen ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, shalayto waxaa magaalada Muqdisho la soo geliyey oo laga dhex bilaabay mashruuc la yidhaahdo qof iyo $10, qof iyo $10. Micnaha haddii af Soomaaliga uu aad fahmi leedahay, calaa qof walba $10 laga rabo. Mashruuca waxaa loogu magac daray diiwaangelinta shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir baa la diiwaangelinaya. Muwaadin isdiiwaangeli, mudane isdiiwaangeli, guryaha lagu garaaci, gow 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 gow. Haddii kale xaafadda degmada tag, Madaale intii warqado loo soo print gareeyo, Villa Somalia soo print garaysa le, Madaalow degmooyinka u dhiib, $10 calaa qof walba ha isku diiwaangeliyo. Haddee waa yahay $10 nin bayba la tahayba $1 milyan ooban helinba. Ummadda Soomaaliyeed $10 may wada heshaa maalin walba? Lama wada helo. Qutulyoomkii baa la leeyahay wixii la cuni lahaa. Rag baa maalintii $2 ku shaqeeya, reerna iyo carruurna ku biisha labadaa dollar oo isku biyo biyeysta. $10 oo marka aan la sii ogeysiis laga sii bixinin, oo adiga aan waxtar kuu lahayn, oo waxay kuu goynaysa la garanaynin, oo waxay qabanaysa aan la ogeyn, oo aan adiga faa'iida kugu fadhinin, dowladdii adiga halkay wax kugu tari lahayd ha kaa qaadato oo tobankaaga hataa xaafad walba $10 la yidhahdo waxbay ahaan lahayde, la yidhaahdo 10ka qof ee kuu jooga calaa qof walba $10, $100 baa lagaa rabaa. 20 haddaad ka kooban tihiin, 20, $200 baa lagaa rabaa. Haddii la yidhaahdo, lacagtaas xaggee laga keenaya? Shacabka Soomaaliyeed arrintaa way ka gadoodeen. Innagu shalay baan ka hadalnay, go'aanaan ka soo saarnay, horeyna waan uga hadalnay asbuucii hore. Waa war mashruuca dadkaa lagu boobayaa, war dadkaa lagu dhacayaa, iska ilaaliyaan lahayn, iska ilaaliya. Shacabka Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan. Horta Ilaahay waxaa lagu maadiyey, shacabka Soomaaliyeed maanta lama marin habaabin karo. Aniga ninala hadlayana ma marin habaabin kari, ninka madaxweynahana ma marin habaabin karo. Wax walba way arkaan, way soo jeedaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baa marka la buuqay, marka buuq baa kacayasa, waxan ma qaadi karno, lacagta macquul ma noqonayso, ma yeeli karno. Dowladnimadu shacabka Soomaaliyeed dowlad ma aysan arkin intooda badan 70% ama 80-ba.
Waxaa la rabay in dowladdu arrintaas diiwaangelinta free ay ka dhigto, waxqabadka ay leedahay la tusiyo, oo bulshada intii la tusiyo marka hore dowladnimada diiwaangelin markii loo sameeyo faa'iido ay leedahay la tusiyo, la yidhaahdo sanad baad haysanaysaa, way kaa dhici, sanadka kaleetay bilaaban doontaa. Lacagtaana la yareeyo, la yidhaahdo $2 calaa qof ama $1 calaa qof haddiiba laga qaadahayaba. $10 oo iska soo booday se laga qaaday $10 macquul ma noqonayso. Shacabka Soomaaliyeed arrintaa way ka kaceen kadib markii markaa dhowr iyo toban saacadood ay kasoo wareegtay. Warar goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda shalay halkaasi gaadhay inuu amar ku bixiyey xubnaha Villa Soomaaliya ku sugan, isla markaana uu waxa weeye uu amar ku siiyey inay arrintaa joojiyaan, Madaalo la hadlaan, dib ugu dhigaan arrintaa, dib loo dhigo. Buuq baa kacay, sawaxan baa istaagay, dhibaato badan bay noo keenaysaa. Markii horaa fashilo waaweyn ina garab ina agtaagna waxa weeye ina dul hoganayeen. Shirkeennii madasha watashiga qaran fashilmay, horow socodkeennii oo dhan fashilmay, qorshayaasheenii fashilmay, musuq maasuq laynagu eedeynayey. Markii horaan ceebaysnayn, dhul iyo waxbay boobeen lalahaa. Lacagtaa haddanaha maanta shacabka inaga horkeenaya, jooji baa la yidhi. Madaalo la hadla, Madaalow arrintaa jooji baa la yidhi. Wiilashii yaryaraa ee Madaalo uu shalay diray ee degmooyinka iyo agaasinada iyo yaryaraa ee la diray, wiilashii qaar ka mid ahba loo hanjabay. Wiilkii yaraa ee albaabka gargaraacayay, wiilkaa waaba loo hanjabay baaba laleeyahay. Waxaa leeyahayba TV aad ugu soo jeedisay, waxay ahayd adoon TV wadanin oo warbaahin wadanin inaad meesha tagtood gobgobgobo ka siisay ahayd. Adaa dhibaatada badan noo soo jeeday, maxaa TVyada ugu yeedhay? Maxaa warbaahinta ugu ogolaatay? Ciidan baad wadatee, maayar guryaha tagtagtid ood noo fashilisay. Maxaa shacabka waxaa weye waxa uu tustay? Wiilkiibaaba culays weyn wajahayaba. Caadayna u yeelatay Villa Soomaaliya oo intay qorsho soo proposal garayso oy rag usoo dhiibto oy dib istaagaan, yaa markay shacabka ka hor imaadaan baa haddana kuwaa lagu dhegi. Qaar baaba hadda kahor xilal ku waayeyba, xilal bay hadda kahor ku waayeen. Mashruucaas hadda waryaxaal waa fashilmay, waa ku ceeboobeen Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana ceebteedu waxay noqotay oo ay caadiyan u yeelatay, caadadeedaba noqotayba, mashruuc baa la kukulad garayni. Waxaan idhi nimanku ma aqaane hadee mabaashi bay cabbaan ku dhuftaan, ma aqaane. Waa loo fadhiisani, dhag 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 dhag, kuleter $5 milyan baa meel lasoo dhigani. $5 milyan marka meel lasoo dhigta, subaxdii hala fuliyaa la dhihi mahayo. Hadhow shacabka maxaa inagaga imaanaya? Culays intee dhan ba inagu keeni? Shacabka ma inaga hor keeni? Dhibaato ma inoo keeni? Ma la dhahayo, waxaasoo dhan lama dhahayo. Lacagtii baa waxa weeye la qaada, la kukuleedgaraysani, aroortiina waa la dhaqaajin. La dhaqaajiye, maxaa laga dheefay marka? Waana arrimaha fashilka siyaasadeed u keenaya mar walba Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba Villa Soomaaliya kasoo baxa waa fashilmaya, wuxuu fashilmaya lama garan karo. Waa un arrintaasu dee waxaysa lahayn wax la yidhaahdo plan B iyo plan C, oo la yidhahdo war haddaan plan A aan qabano, plan C armihii hadhow dib inooga hor imaadaan. Ilaan plan A kasoo qaad, plan A kasoo qaad, waxaaba la proposal gareeyey, qorshihii baa la dejiyey, warqadihii baa lasoo print gareeyey. Laakiin plan B-gu maxaa weye? Plan B-gu waxa weeye dhibaatada kaaga imaanaysa inaad eegto intaada printing aadan samayno, warqadahaas iyo kharash aada gelin. Ma samaynayaan. Lacagaha iyo mashaariicda bay dhowranayaan. Ummadii Soomaaliyeed baa hadda ugu dambeysay oo wabakaa $10 baa layidhi qof walbaa la saartay. Dhulkii awe? Danta guud awe? Dekadihii awe? Awey garoonkii? Awe qaybo ka mid a waa la iibiyey. Isbitaaladii danta guud awe? Xarumihii steeshinada awe? Wixii oo dhan waa la gaday, wixii oo dhan waa la gatay. Dowladdan baa iibsatay, Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo iibsatay. Hadda marka waxay doonayaan inay shacabkii Soomaaliyeedna lacag kala dul saaraan. Ceeb bay kala kulmeen. Xasanna hadda amar buu ku bixiyey in la joojiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, Masar maanta waxay ka hadashay ciidamadeeda Soomaaliya ay keenayso iyo ballanqaadka taageero ee ay u muujisay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Beder Cabdaleti, oo waraysi dheer siiyey TV-ga News Qahira, ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya garab taagan yihiin oo wax walboy taageero u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ay ka taageerayaan, ciidamadeedana ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa Soomaaliya u imaan doono. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Masar maxay inaga taageeri kartaa? Masar maxay inaga taageeri kartaa? Masar waa laga yaabaa arday inay jaamacado inoogu qaado, waddan walbaana inoo qaadi karaa, adduunka waddan walbaa inoo qaadi karaa, laakiin taageero badan oo sida hadda loo bumbuuninaya Masar lagama helayo. Horta waa midda koowaade, Masar haddii ay cid ciidan iyo naftooda u hurahayaan, waxay u huri lahaayeen oy u dagaalami lahaayeen kuwa walaaladooda ee reer Falastiin ee garabkooda ee xuduudda ay la leeyihiin. Taa horta waa inay bulshadu ay ogaato. Masar Soomaaliya inay u dagaalanto, Shabaab la dagaalanto uma imaanayaan, iyo inay Etoobiya la dagaalanto toona uma imaanayaan. Waxay u imaanayaan iyada danaheeda iyo inay Etoobiya ku xumayso oo ay khalkhal geliso oo jabhadaha Etoobiya gudaheeda ka dagaalama ay keento oo ay waxa weeye xeryo u furto oo ay tababarto oo Etoobiya ay halkaa ka farageliso oo Soomaaliya Etoobiya ay kala geyso o kala fogeyso unbay Masar Soomaaliya u imaanaysaa. Wax kaleeto oo ay u imaanayso ma jiraan. Taageero kaleoo Masar ay bixin kartana ma laha. Markay ugu badato waa hub un xoogaa aan badnayn oo qoryaha fudfudud oo ay markaasi ciidamada ku caawiso, waxaana cid walbaa dhiibi kartaa. Jabhadda ee gudaha Etoobiya ka dagaalanta ayaa hubku siin karta. Hubku wax weyn maaha, waa wax dhaqaale yar u baahanaya in lasoo iibiyo. Hubkaan inagu maanta u baahanahayna 10 nin oo ganacsato Soomaaliyeed baaba iibin karaanba. Hubka dhan ee Soomaaliya maanta u baahanta, haddii waxa weeye muwaafaqo ay jirto iyo maskax saliima ay jirto oo dowladdu ay ku wajahdo, 10 nin oo ganacsato Soomaaliyeed oo isku tegey ayaa hubka ciidan 200,000 oo ciidan oon u baahanay hubeyn karaan. Marka hubku wax weynba mase ahaba, wax weyn maaha. Masar marka kaalmo saxa lagama helayo. Dadka tabaalaysan, dhibaataysan ama dhaqaalaha aan u baahannahay ee maanta ciidankeenu waxaan ugu badan inagu aan u baahannahay waa kab dhaqaalaan u baahanna oo ciidankeenu u baahan yahay, dhiirigelin iyo in tayadooda caafimaad iyo sidoo kaleeto noloshoodaba kor loo soo qaada ciidanka. Haddii wiilasha Soomaaliyeed mishaar fiican ay qaataan oo askarigan Soomaaliga ugu yaraan $700 baa reer ku filan karta, $600 iskaba dhaba, $600 askarigu uu qaatiya ka badan, ninka dablaha, ninka darajada haystana 2000, 3000, 4000 ilaa 5000 uu qaato, ciidanku ayagaaba soo jeedsanayna. Ciidan inugu filanna waan haysanaa oo dhalinyaradeena inugu filan. Taya haddii la dhahana, ciidankeena ciidan ka taya badan dhalinyaradeena ma jiro. Laakiin marka Masar waxba inagama tarayso waxaan u baahannahay oo ah dhaqaalahaas, waxba inagama tarayso. Iyadaa ciidankeeda la kabaa, Imaaraadka yarkaabaa bixiya dhaqaalaha ciidankeeda ku baxa oo 30% ka kaba. Ayagiiyo waxa weye dowladaha waaweyn baa ciidanka ka kaba. Waxa uma haystaan, waa waxa weye waa dowlad aad waxa weye u liidata wey xagga markii la dhaqaalaha la yidhahdo. Marka waa dowlad qadiimi oo awood lahoo population badan oo ciidan badan oo hub badan oo ha saas weeye, laakiin dhaqaale ma haysantee, dhaqaale kuguma tari karto. Ciidankeedaana kuu dagaalami mahayaan oo waxba kaaga tari mahayaan dhibaatooyinka amni darre ee gudaha Soomaaliya jooga. Marka waxaan la bombooninayo waxba kama jiro. Etoobiya deris baan nahay, dalka aan deriska nahay hadda walow ay nagu soo xadgudubto iyada naftarkeeda Etoobiya dhibaatada ay inoo geysatay, ayna soo dulmideen dhulkeena iyo baddeena ay kusoo damaaciday, wax taagan uu yahay, aana u baahannahay iskaashi, laakiin haddanana waxba inagama tarayso. Dagaal markii la yidhahdo Shabaab iyo dhul in la xoreeyo, Etoobiya kaga fiican xagga dagaalka, Etoobiya kaga fiican aad iyo aad, ciidamada Etoobiya kaga fiican. Marka waxaan la bomboonina laleeyahay Masar baa wax inoo qaban, Masar baa wax inoo qaban, waxba kama jiro. Masar waxba inooma tarayso, iyadaa danaheeda wadata. Etoobiyadaasay rabtaa inay Soomaaliya inay sii kala geyso, la kala fogaado, la isku dhammaado, la isku baaboo, shacabkeena Soomaaliyeed ee gudaha Etoobiya jooga la dhibaateeyo, ma ugu dambayn qax kaleeto lasoo geliyo. Waxa noocaasa, fikir noocaasay Masar iyay wadataa oo keeni doontaa un gudaha Soomaaliya.